Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsiga saddexaad ee kooraska LAN Switching and Wireless. Darsiga waxaan ku baran doonaa broadcast domain iyo collision domain. Waa laba erey cilmiyeed oo muhiim u ah darsiga ama kooraska intiisa dambe. Marka aan labadan erey fahno, marka hore waxaan ku hormaraynaa broadcast domain ayaan ku hormaraynaa sharaxaadiisa. Waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood. Marka hore waxaan sharaxaynaa broadcast, ereygaas ayaan sharxi doonaa, iyo broadcast address. Kadibna waxaan usoo laaban doonaa broadcast domain. Aan ku hormaro marka ereyga broadcast. Haddaa xasuusato, waxaan soo qaadanay inaga noocyada fariimaha. Noocyada fariimaha waxaan soo dhahnay waxay u kala baxaan saddex fariin ama nooc kamid ah fariimaha waxaan kusoo magacaabnay unicast, noocna waxaan kusoo magacaabnay broadcast, noocna waxaan kusoo magacaabnay multicast. Haddaan imaano marka nooca unicast loo yaqaano, unicast wax kale ma ahan, waxaa loola jeedaa in laba computer ama laba qalab inay fariin isku diraan. Waxaan ka wadnaa unicast, haddaan si kale u dhigo, fariin ka timid from one device kuna socoto one device. Tusaale ahaan oo kale, waxaan haysanaa switch meeshaan. Switchkan waxaa inoogu xiran dhowr computer. Haddaan ka dhigno tirada computerada meesha inoogu xiran shan computer ama lix computer. Kaba soo qaad marka userka isticmaalayo computerkan ayaa wuxuu rabaa inuu fariin usoo diro userka isticmaalayo computerkan kale. Fariinta marka ku socoto keliya hal computer ama keliya hal qalab waxaan ku magacaabeynaa marka fariintan unicast ayaan ku magacaabeynaa. Waxaa jira nooc kaloo fariimaha loo yaqaano broadcast. Broadcastna waa inaa adiga fariin dirto, fariintaasna waxaa u diraysaa dhammaan dadka kugula jiro networka. Haddaan si kale u dhigo meeshaan, fariinta computerkaaga ka timaada waxay gaaraysaa, markii laga hadlayo broadcastiga, dhammaan userska network kugula jiro oo dhan ayay wada gaaraysaa. Adiga waxaa dirtay hal fariin, halkaas fariinna waxay wada gaartay dadka oo idil oo network kugula jiro. Nooca fariinta waxaan ku magacaabaynaa broadcast. Waxaa jira nooc kale oo lagu magacaabo multicast. Noocan waxaa la isticmaalaa markii aan rabno inaan dirno fariin ah one to many, oo loola jeedo fariin ka timid hal qalab ama hal computer tusaale ahaan kuna socoto dhowr computer. Haddaan tusaale ka bixino, kama soo qaad computerka ee fariin ka dirtay, fariintaasna waxaad rabtaa in ay gaarto keliya groupkan oo dhan, groupkan computerada ah keliya, saddexdan computer in ay gaarto ayaad doonaysaa. Oo fariintaada maaha fariin ku socoto keliya hal computer, mana ahan fariin ku socoto dhammaan computerada network kugula jiro, keliya waa fariin ku socoto group ka mid ah dadka network kugula jiro. Nooca fariintaas waxaan ku magacaabaynaa marka waa multicast. Marka haddii aad meeshan ila fiiriso broadcast domain, markii aan rabno inaan sharaxno, haddaan soo qaadano ereyga broadcast, isla marka waxaa kugu soo dhacaya marka inuu xiriir la leeyahay ama cilaaqo la leeyahay broadcastiga. Waa fariinta ah aan ka dirayno from one gaaraysana to all, dadka oo idil wada gaarayso. Aan marka meeshan imaano broadcastiga qaabka loo diro. Ereyga broadcast waan fahnay, laakiin hadda waxaan rabnaa sidoo kale inaan fahanno broadcast address. Waxaa la dhaho broadcast address. Ereyada markuu isku dhow yihiin, marka adiga waxaa laga rabaa inay ku kala saaran yihiin erey kasto iyo wax uu yahay iyo conceptigiisa inaad taqaano. Ereyga broadcast keliya marka laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa fariinta ayaa laga hadlayaa, oo fariinta ka timid from one to all, waan soo sharaxnay. Laakiin markii la imaado broadcast address, markii lagu daro address, markii lagu daro, waxaa laga hadlayaa fariintaas hadda aan kasoo hadalnay oo dadkoo dhan wada gaarayso. Cinwaanka ama IP addresska aad ku diraysid fariintaas ayaa waxaa loo yaqaanaa broadcast address. Haddaan kusoo laaban marka sharaxaadda halkan, kaba soo qaad aniga computerkan ayaan isticmaalayaa, waxaana rabaa inaan fariin u diro keliya computerkan keliya. Nooca fariinta waxaan kusoo magacaabnay unicast. Laakiin hadda su-aashu waxay tahay, haddii aan rabo inaan qofkan ama computerkan qofka isticmaalaya inaan fariin u diro, cinwaankan ku dirayo fariinta waa cinwaankee? Cinwaanka aan ku dirayo marka fariinta waa cinwaanka computerkan keliya. Diraha sourceiga kan ayuu noqonayaa, qaataha ama destinationkan wuxuu noqonayaa IP address ee computerkan. Waa markii laga hadlayo unicast. Laakiin markii laga hadlayo broadcast, diraha waa aniga, waa computerkan ayaan aniga isticmaalaya. Aniga ayaa raba inaan fariin diro. Fariintaasna waxaa raba inay wada gaarto dadka oo dhan, inay wada gaarto. Maadaama aan rabo marka inay dadka oo dhan ay wada gaarto, IP addresska aan fariintaas ku dirayo waxaa loo yaqaanaa marka broadcast address ayaa loo yaqaanaa. Inaga markii aan kasoo hadlayno marka basic addressing ama basic IP version 4 address concept markaan kasoo hadlaynay, waxaan soo dhahnay, kaba soo qaad haddii aan haysto networkan oo kale 192.
168 10, subnet maskigana uu yahay 255 255 255 0. Markaan sidan haysto, waxaan kusoo heshiinay haddii aan haysto saddex mar 255, macnaheedu waxay tahay IP addresska saddexda qaanadii ugu horeysa waxay noqonayaan constant oo isma bedelayaan inta lagu guda jiro networkaas. Keliya waxaa isbedelaya marka qaanadan ugu dambeyso oo hadda ah zero, waxay noqon doontaa one, two, three, four ilaa laga gaaro 255. Marka waxaa dhahnay cinwaanka ugu dambeeyo aan gaari karno IP address hadda aan meesha ku qaadanay waa cinwaankan, waa 192.168.1.255. Xasuusnada marka saddexdan qaanad isma bedelayaan, sababta ah subnet maskiga aan haysano ayaa ina xadidayo oo leh saddexda qaanad ugu horeysa waa in ay noqotaa constant, waa inay same ka wada noqdaan kombiyuutarada ku wada jiro networkan. Marka IP addresseska oo networkan soo galayo waxay noqonayaan ama wuxuu ka bilaabanayaa IP addresska ugu horeeya wuxuu noqonayaa sida tan 192.168.1.1. Computerka ugu horeeya IP-gan ayaan siinaynaa. Computerka labaad waxaan siinaynaa sidoo kale IP addresskan 192.168.1.2. Computerka saddexaad sidoo kale 192.168.1.3, ilaa marka aan ka gaarno 192.168.1.255. Marka waxaan soo dhahnay inaga oo aan soo sameysanay qawaaniin ah in IP addresskan ugu dambeeyo canaawinta inaanan la sii karin computer kamida computerada. Ma jiro computer kamida computerada networkan hadda aan qaadanay, tusaale u qaadanay, computer ma jiro marka qaadanayo ka IP ahaan u qaadanayo IP addresskan ugu dambeeyo. Sababtan waxay tahay IP addresskan waxaa lagu magacaabaa waa broadcast address, waa cinwaanka hadda aan ka hadlayno. Broadcast addressna waxaan dhahnay hadda waa IP addresska aniga aan adeegsanayo markii aan rabo inaan u diro fariin dadka network igula jiro oo dhan at same time. Marka meeshaas maxaa iskaga fiiri, dad badan ayaa network igula jiro ama dadka network igula jiro oo dhan ayaan rabaa inaan hal fariin gaarsiiyo. Halka marka aan halkaas fariin aan diri lahaa dhowr mar, marna aan Cali u diri lahaa, marna aan Axmed u diri lahaa, marna aan Xaliimo u diri lahaa, oo IP addresseskooda aan ku kala dirdiri lahaa as unicast, waxa iiga fudud maadaama risaaladan ama fariintan ay wada gaarayso dhammaantood oo contentiga fariintan uu same u yahay. Halkaan soo celceli lahaa diridda, waxaan sameynayaa fariintaas waxaan ku dirayaa IP-gan ayaan ku dirayaa. IP-ga marka fariin kastoo lagu diro waxay wada gaaraysaa dadka network ku jiro oo dhan. Saa darteed marka maadaama IP-gan u adeegsanayno in lagu diro fariin la rabo in dadka dhan la wada gaarsiiyo, IP-ga marka waa mamnuuc in uu jiro computer kamida computerada networka oo la gaar noqonayo IP addresskan lagu magacaabo broadcast address. Marka waxaan fahnay conceptiga labaad oo ah broadcast address. Marka hore waxaan soo fahnay broadcast waxa loola jeedo waa fariintii broadcast la dirayay. Cinwaanka lagu dirayo fariintaasna waxaan dhahnay waa broadcast address. Hadda ayaan fahmi karnaa marka waxaa loola jeedo broadcast domain. Broadcast domain waxaa loola jeedaa sidatan: waa group computer ah, computeradaas fariinta broadcast addresska lagu soo diro ayay wada helayaan. Aan si kale u dhigo, waa group computer ah, groupkaas computerada ah waxay wada helayaan fariinta lagu soo diro broadcast addresskooda. Marka aan sawir kale aan sameeyo, definitionkan aan kusoo celino sidaan u fahno. Marka waa definition iska fudud yahay, inaa fahamtana ereygan waa muhiim. Marka aan wada aragno hadda halkan, kaba soo qaad meeshan waxaan ku haystaa switch, waxaan ku haystaa sidoo kale computero. Computerada ilaa iyo waxaa ii gaarsiisaa 10 ii gaarsii. Networkan computeradan ay ku jiraan waxaan leenahay network addresskooda wuxuu noqonayaa 192.168.1.0 ayuu noqonayaa. Marka networkan markii aan qaadano 192.168.1.0, computeradan computerka ugu horeeya wuxuu noqonayaa 192.168.1.1, computerka labaad 192.168.1.2, computerka saddexaad 1 3 1 4, sidaas ayay ku soconayaan. Marka waxaan dhahnay cinwaanka ugu dambeeyana wuxuu inoo noqonayaa broadcast address. Iska fiiri, marka aniga waxaan qorayaa keliya broadcast address ayaan qorayaa, waa 192.168.1.255. IP addresska markii aan fariin ku diro, waayo kombiyuutarada helayo fariintaas, kombiyuutaradaas helayo fariintaas waxaa loo yaqaanaa broadcast domain. Aan marka sii wadno tusaalaha, waan sii fahmi doonaa. Aan tagno marka router aan soo qaadano iyo sidoo kale switch kale aan soo qaadano, halkan aan dhigno marka network kale. Hadda meeshaan total network aan meeshaan ku haysano waa laba network.
Networka labaad aan kusoo biirinay oo halkan xigana waxaan siinaynaa IP addresskan. Tusaale ahaan waxaan siinaynaa 10.10.10.0 ayaan siinaynaa. Subnet maskigana waa 255.255.255.0. Marka waxaan leenahay networkan cusub ayaan kusoo biirinay, kombiyuutarada networkan ku jiro canaawintooda waxay ka bilaabanayaan 10.10.10 ayay ka bilaabanayaan. Qaanadan ugu dambeysana way isbedeli doontaa. Computerkooda wuxuu noqonayaa 1 2 3 4, ilaa aan ka gaarno marka IP addresska ugu dambeeya oo ah 10.10.10.255. Kan marka wuxuu noqonayaa marka broadcast addresska, wuxuu noqonayaa networka labaad. Iska fiiri marka meeshan waxaa kaaga soo baxa marka in labada network aa meesha ku haysato labadooda ay kala isticmaalayaan laba broadcast address oo kala duwan. Meeshan waxaa kaaga soo baxaya marka definitionka ah broadcast domain. Broadcast domain waa group computer ah, groupkaas computerada oo wada helayo fariinta lagu soo diro broadcast addresskooda, oo network kasta wuxuu leeyahay marka broadcast address oo gooni ah. Saa darteed waxaa leenahay network kasto wuxuu inoo matalaa broadcast domain oo gooni ah. Networkan dhammaantiis ama qalabka networkan ku jiro oo dhan waxay noqonayaan waa broadcast domain ayay ku wada jiraan. Kombiyuutaradan oo dhan waxay ku wada jiraan broadcast domain ayay ku wada jiraan. Haddii lacala oo su-aal lagugu weydiiyo interview oo kale oo lagu dhaho, "Sheeg sababta kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan ay wada yihiin ama sababta ay labadan kombiyuutar ay ugu wada jiraan hal broadcast domain," jawaabta waxay noqonaysaa labadan kombiyuutar ma wada helayaan fariinta lagu soo diro hal broadcast address. Broadcast addresskan tusaale ahaan hadda meesha inoogu qoran, haddaa fariin ku diro, fariintaas kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan same time ma wada helayaan? Way wada helayaan, oo fariintaas way wada gaaraysaa. Marka maadaama labada kombiyuutar ay share gareynayaan one broadcast address, waxaa leenahay marka kombiyuutaradan waxay ku wada jiraan same broadcast domain ayay ku wada jiraan. Domain waxaa u fasiri kartaa marka group, waa broadcast group. Network kasta wuxuu ku yahay marka broadcast domain ama broadcast group ayuu ku yahay. Haddaan nimaano marka topology ahaan, sawir ahaan, oo lagu dhaho, "Waxaa ii sheegtaa network ama topologygan oo dhan oo meesha inoogu sawiran imise network ay ka kooban tahay?" Waxaa leedahay waxay ka kooban tahay laba network. Sababta waxaan meesha ku haysanaa router, waxaa kaloo haysanaa laba switch oo routerka ku xiran. Marka waxaa leenahay halkan waxaan ku haysanaa two network ayaan ku haysanaa. Su-aal kale haddii lagu weydiiyo marka oo lagu dhaho, "Isla topologygan ama isla sawirkan meesha aan ku haysano imise broadcast domain ayaan ku haysanaa?" Waxaa leedahay waxaan ku haysanaa laba broadcast domain. Network kasto waxaa loo ictibaariyaa inuu yahay one broadcast domain. Sababtan waxay tahay kombiyuutarada networkaas ku jira oo dhan waxay wada helayaan hal fariin lagu diray hal broadcast address. Marka aan sawir kale sameyno oo aan meeshaan hadda ka tagno, waxaan isleeyahay marka inaan fahmay definitionkaas. Dhib ma laha haddii aadan fahminna, tusaalayaasha aan kasii bixi doono ayaa kusii fahmi doontaa. Waana muhiim sidaan kuu sheegay inaad fahamto ereyga broadcast, broadcast address iyo broadcast domain. Saddexdaas erey isku dhow farqiga u dhexeeya. Kama soo qaad meeshan waxaan ku haystaa router. Routerka waxaa ku dhegan switch ayaa ku dhegan. Switchka waxaa kusii dhegan computer. Sidoo kale routerka waxaa ku dhegan switch kale, waxaa kusii xiran sidoo kale computer kale. Sidoo kale routerka waxaa ku xiran switch saddexaad, waxaana ku xiran switchkan saddexaad computer. Haddii marka haddii aan su-aal ku weydiiyo aan ku dhaho, "Sawirkan aan meesha ku haysano ama topology aan meesha ku haysano imise network ayuu ka kooban yahay?" Isla marka waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay saddex network. Sababtu waxay tahay waxaan haysanaa router. Routerkana cablada ka baxaya routerkana waa saddex cable. Cable kasta oo router ka baxan wuxuu gaarayaa asal ahaan hal network. Marka waxaan leenahay waxaan meesha ku haysanaa saddex network ayaa meesha ku haysanaa. Waa kow. Su-aasha labaad waxay tahay marka imise broadcast domain ayaa meeshan ku haysanaa? Xasuusnaa marka broadcast domainka always wuxuu la mid yahay tirada networkska. Ilan waxaa dhahnay network kasta waxaa loo ictibaariyaa inuu yahay one broadcast domain. Marka haddii aan haysto saddex network, macnaheedu waxay tahay waxaan haystaa saddex broadcast domain. Marka waxaan leenahay tirada broadcast domainka aan meeshan ku haysano iyadana waa saddex. Waxaan leenahay marka three broadcast domain ayaa meeshan ku haysanaa. Marka waxaa is leeyahay haddii inaan fahanay broadcast iyo broadcast domain. Marka aan usoo gudubno, aan u nimaano marka collision domainka aan u imaano. Intaa marka aan collision domainkana aanan guda galin, waxaan rabaa keliya inaan wax yar kaaga sheego broadcast domainka disadvantagekiisa, waxyaabaha uu ku xun yahay. Marka inkastoo aan dersiga soo socdan aan kasii niqaashi doono broadcast domainka disadvantagekiisa, sababta waxaan introduce ku sameyn doonaa VLANka.
VLAN-kana waxay xali doontaa mashaakisha aan hadda sheegi doono oo broadcast domainka ah. Kaba soo qaad haddii kombiyuutaradan ay bataan, waxaa ula jeedaa kombiyuutarada ku jiro hal broadcast domain, kombiyuutarada ku jiro haddii ay bataan maxaa dhaca? Marka aan sawir kale aan sawirto sidaa marka u fahno mashaakisha broadcast domainka. Aan nimaananka meeshaan, kaba soo qaad meeshan waxaan ku haystaa switch. Kombiyuutarada ku dhiganna waxaan leenahay laba kombiyuutar halkan ii dhig, laba kombiyuutarna waxaa ii dhigtaa halkan. Sidoo kale meeshan waxaa ii dhigtaa laba kombiyuutar kale. Meeshan waxaan ku haysanaa totalka waa lix kombiyuutar. Si aan iskaga fiiri, labo iyo labo iyo labo kombiyuutar meeshan ku haysanaa. Meeshan marka haddii aan su-aashaas haddana aan soo bilowno, imise network ayaan meeshan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa hal network, ilaa meesha router ma yaalo, switch ayaan meesha ku haysanaa. Asal ahaan switchka dhammaan qalabka ku xiran oo dhan waxay inoo matalaan hal network. Su-aasha labaad waxay tahay imise broadcast domain ayaa meeshan ku haysanaa? Jawaabtan waxay noqonaysaa one broadcast domain. Xasuusnaaw, tirada broadcast domainka markaas waxay la eg tahay tirada networkska. One network equal to one broadcast domain. Marka broadcast domain inaga definition waxaan kusoo sheegnay, haddii adiga computerkaaga fariin ka dirto, fariintaasna aad ku dirto broadcast addresska ee networkan, kombiyuutarada ay wada gaarayso fariintaas oo dhan waxaan ku magacaabnay waa broadcast domain ay ku wada jiraan ayaan soo dhahnay. Marka haddii aad dirto adiga fariin oo broadcast ah, waayo kombiyuutarada marka hadda helayo sawirkan, kombiyuutarada helayo marka waa kombiyuutarkan, waa kombiyuutarkan kale, waa kombiyuutarkan kale, waa kombiyuutarkan, waa kombiyuutarkan, dhammaantood way wada helayaan. Marka waxaan kaa marka inaad focuska ila saarto tusaale hadda aan kusii doono oo real life ahaan ah. Kaba soo qaad haddii networkan ka kooban lixda kombiyuutar oo inoo matalayo in labadan kombiyuutar ay yihiin laba kombiyuutar ay isticmaalayaan managementiga shirkadda, maamulka iyo maamul ku-xigeenka oo kale inay keliyiin. Kasoo qaad kan waa maamulka shirkadda, kanna waa maamul ku-xigeenka shirkadda. Aan kusoo biirino kombiyuutar saddexaad ragga maamulka, aan ka dhigno kombiyuutaradooda saddex. Kan aan meeshaan dhigno, aan dhahno kombiyuutarkan labaadna wuxuu ka tirsan yahay member, wuxuu ka yahay maamulka shirkadda. Kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkanna waxay inoo matalaan laba shaqaalaha shirkadda oo qaabilsan accountinga. Labadan kombiyuutar waxaan leenahay waa kala isticmaalayo shaqaalaha shirkadda ee qaabilsan marketingka. Marka meeshan waxaa kaaga soo baxa marka lixdan kombiyuutar ama toddobadan kombiyuutar aan meeshan ku haysano, userska kala isticmaalayo isku shaqo ma aha, hase ahaatee waxay ku wada jiraan hal network. Taa marka waxaa ka dhalanaya marka sida tan: haddii aniga aan ahay maamulka shirkadda oo kombiyuutarkayga aan furo oo aan rabo inaan hal fariin diro, fariintaasna aan rabo keliya in ay gaarto dadka maamulka shirkadda ku jiro, maamul ku-xigeenka iyo maareeyaha, saasoo kale ah. Marka fariinta aan kombiyuutarkayga ka diraayo waxay ka kooban tahay, ama fariintaasi waxa ay tahay waa sensitive information, waa information la rabo keliya inay arkaan dadka ka tirsan maamulka shirkadda. Fariintaas marka haddii aniga aan ku diro broadcast ee switchka i gaarto, switchka broadcastiga markaas wuxuu ku sameeyaa, wuxuu wada gaarsiinayaa dadka oo dhan ayuu wada gaarsiinayaa. Tan marka waxaa kaaga soo baxaya marka in haddii uu network uu ka kooban yahay dad isku shaqo aanan ahayn, dad kala departments ah, haddii ay ku wada jiraan hal network oo hal broadcast ay ku wada jiraan ay ka dhigan tahay, haddii hal fariin la diro, fariintaasna la rabo inay u gaar noqoto department ama hal department keliya, taa marka ma dhaceyso oo fariintaas waxay wada gaaraysaa dadka oo dhan ay wada gaaraysaa. Marka dhankan mushkiladda meeshan haysato marka waa mushkiladda privacy-ga ama dhanka security marka laga hadlayo, waa markii la joogo broadcast domain. Haddii marka broadcast domainkaaga uu noqdo broadcast domain oo weyn oo kombiyuutaro badan ay ku jiraan, staff badan oo shirkadda ay ku jiraan oo kala shaqo ah, haddii marka hal fariin la diro, fariintaasna la rabo inay gaarto hal qolo, dadka oo dhan ay wada gaaraysaa. Marka kan wuxuu ku jiraa marka mashaakisha uu leeyahay kombiyuutarada ku wada jiro halka broadcast domain. Marka tan maxaan ku xali karnaa? Marka waxaan ku xali karnaa marka sida tan, inaan sidaan sameyno, inaan dhahno dadka isku shaqo ah ama dadka isku shaqo ah kombiyuutaradooda waxaan ku wada xiraynaa hal switch. Saddexda kombiyuutar ee maamulka waa kan, switchkan ayaan ku xirnay. Switch kale ayaan soo gadanaynaa. Waxaan imaanaynaa marka meeshaan, waxaan ku xiraynaa marketing ayaan ku xiraynaa kombiyuutaradooda. Switch saddexaad ayaan keenaynaa, waxaan ku xiraynaa marka meeshaan dadka qaabilsan accounting. Haddaan sidan sameyno oo aan dhex dhigno marka router, haddaan dhex dhigno halkan Oo aan ku xirno meeshaan router, haddaan ku xirno sida markaan u sameyno networka, haddii marka hadda aniga ka computerkan anigoo fadhiyo oo ka tirsan maamulka shirkadda, haddaan u diro broadcast domain ama, sorry, broadcast fariin oo broadcast ah haddaan u diro dadka networka igula jiro, waa labadan qof ay ula jeedaa. Kana soo qaad inay ka badan yihiin laba qof, maamulka waxaa ka dhigta inay yihiin shan qof iyo 20 qof ka dhig gaarsii. Fariinta markii computerkayga markii ay kasoo baxdo, ay switchka soo gaarto, switchka sida ognahay wuxuu wada gaarsiinayaa dadka ku xiran oo dhan ayuu wada gaarsiinaya. Marka switchka wuxuu gaarsiinayaa fariintan, maadaama ay tahay broadcast aysan unicast ahayn, wuxuu gaarsiinayaa marka computerkan, computerkan kale, computerkan, computerkan, computerkan kale, iyo sidoo kale wuxuu gaarsiinayaa marka interfaceka routerka. Halkan ay fariinta soo gaaraysaa marka. Laakiin routerka wuxuu leeyahay aniga broadcast uma gudbiyo dhanka kale. Routerka waxaa loo yaqaanaa, erey cilmiyeed ma aha, laakiin waa erey arday uu ku fahmi karo shaqada routerka, waa broadcast killer ay dhahaan. Broadcast killer wax kale looma dhihin, waa sida tan hadda caseka hadda aan meeshan ku haysano. Aniga waxaan diray broadcast message ayaan diray. Fariintaas aan dirayna waxay gaartay dadka oo dhan oo switchkan ku xiran. Switchka waxaa ku xiran sidoo kale routerka. Laakiin broadcastigaas uma gudbinayo marka networkan ma sii gaarsiinayo, sidoo kale networkana ma sii gaarsiinayo. Marka aniga sidaan waxaa ku sameeyey, marka sidaan waxaan ku sameeyey broadcastigii weynaa ama broadcast domainkii weynaa aan haystay ayaan waxaan u kala qaybiyey dhowr broadcast domain ayaan ka dhigay, sidaa marka privacyga iyo security aan kaga dhigo high. Laakiin arrinta marka waa dhib badan tahay oo sidaan hadda aan ku sameynay ama sida aan wax ku xalinay si saxa ma aha. Sababta waxay tahay sidaan privacyga shirkadda u ilaalino, waxaan kordhinay tirada switcheska ee shirkadda aan ku isticmaalayno. Tirada switcheska markii la kordhiyeyna waxaa kordhayo qarashka baxayo. Qarashka baxayo markaas waxaan rabnaa inuu noqdo qarash yar inta laga maarmo. High cost hadda ayaan la kulanay. High costiga marka waxaa nagu kalifay ama sababta waxay tahay oo aan high cost u helnay, tirada switcheska ayaan kordhinay. Marka ma jirtaa arrin aan ku xali karno arrinta broadcastiga dhanka securityga, sidoo kale inoo xalinaysana mushkilada costiga? Taa marka waxaan ku qaadan doonaa dersiga soo socda, laakiin hadda introduction aan kaa sii siiyo. Waxaan sameynaynaa sida tan: waxaan haysanaa switch. Sidoo kale waxaa switchkan ku xirnaa saddex computer oo maamulka ah iyo laba computer oo ragga accountinga iyo laba computer oo marketingka ah. Totalka waxay ahayd marka toddoba computer, hal switch ayayna ku xirnaayeen. Waxaan sameynaa marka sida tan: switchkan ayaan waxaan ka dhigaynaa, hadda waa hal switch, iska fiiri meeshan, physical ahaan waa hal switch, laakiin switchkan waxaan ka dhigaynaa inuu u shaqeeyo saddex switch oo kala madax bannaan. Switchka ayaan kala qaybinaynaa. Waxaan leenahay switchow, saddexdan computer waxaa ka dhigtaa hal network, ka dhig one network, waa hal network ayaan ka dhigaynaa. Labadan computerna sidoo kale waxaan ka dhigaynaa network gooni ah, labadan computerna waxaan ka dhigaynaa network gooni ah. Marka meeshan waxaa isbedelay wixii aan kusoo soconay bilowga courseskan oo dhan, laga soo bilaabo networking basicska ilaa laga soo gaaro maanta. Waxaa isbedelay switchka wixii aan ka fahamsanayn. Switchka awal waxaan dhihi jirnay qalabka ku xiran switchka oo dhan waxay wada yihiin qalab ku wada jiro hal network, laakiin maanta waxaan ujeednaa inaan awood u leenahay switchka arrintaas inaan ka bedeli karno. Asal ahaan waa sidaas. Asal ahaan switchka qalabka ku xiran oo dhan waxay wada yihiin qalab ku wada jiro hal network, laakiin maanta waxaan ogaanay in switchka aan configuration ku sameyn karno, inaan ku active garay karno technolojiyad aan magaceeda hadda kuu sheegi doono. Technolojiyadaasna ay inaga saacideyso in switchka aan ka dhigno multiple virtual switches, switches kala duwan. Hadda meeshan waxaan ku haysnaa hal switch, laakiin switchkan waxaan u kala qaybinay kaani inuu yahay saddex switch. Technolojiyadaas marka waxaa lagu magacaabaa marka VLAN ayaa lagu magacaabaa. VLAN oo laga soo gaabiyey virtual local area network. Virtual local area network wax kale ma ahan, waa in switchka aad ku samaysid segmentation oo aad portiskiisa aad kala qaybisid, aad dhahdid godadkan waxay ii matalaan network hebel, labadan god waxay ii matalaan network hebel, labadan portin waxay ii matalaan network hebel, oo macnaheedu ay tahay kombiyuutarada ku xiran labadan god waa isku network, kombiyuutarada ku xiran labadan networkna waa isku network, kombiyuutarada ku xiran networkskana waa isku network. Marka meesha waxaa ka dhalata marka inaan meeshan ku haysto saddex network oo kala madax bannaan.
Laakiin ogow, computerada still waxay ku wada xiran yihiin hal switch. Faa'iidada maxay tahay marka? Faa'iidada waxay tahay, aniga markaan computerkan aan ka diro broadcast, broadcastiga wuxuu gaaraya keliya dadka aniga network igula jira keliya. Ma gaarayo broadcastigaas aan diray, ma gaarayo computerkan iyo computerkan iyo sidoo kale computeradana ma gaarayo. Waa broadcastiga aan kasoo diray computerkan network ku jiro, wuxuu gaaraya keliya halkan. Marka switchka shaqada aan awalka hore aan soo dhahnay, waxaan usoo gadanaynaa saddex switch oo kala madax bannaan. Hadda waxaan kaga kaaftoonnay inaan hal switch soo gadano oo switchkaas aan ku active garayno teknolojiyada loo yaqaano VLAN-ka, oo aan segmentation aan ku sameyno, oo aan dhahno computerada isku departmentiga ah ama computerada aan inaga aan u rabno ka design ahaan inay noqdaan isku network, inaan ka dhigno same VLAN. Marka waxaan leenahay networkan meesha aan ku haysano waa VLAN, waa virtual local area network. Networkan kalena waa VLAN, networkan kalena waxaan leenahay waa VLAN. VLAN wax kale looma dhihin. Ila fiiri meeshaan. Markii aan dhehaynay waxaan soo gadanaynaa saddex switch oo kala madax bannaan, switchka koowaad, switchka labaad, switchka saddexaad oo kale. Kombiyuutarada ku xiran switchkan oo goonida ah, kombiyuutarada ku xiran switchkan waxay inoo matalayeen LAN, waa local area network. Kombiyuutarada ku xiran switchkan kana sidoo kale waxaan dhehaynay waa hal LAN. Kombiyuutaradan waxaan leenahay waa LAN. Waa markii ay ku kala xirnaayeen switches kala madax bannaan. Laakiin hadda da ila fiiriso meeshan, adigoo haysato hal switch ayaa waxaa leedahay waxaan haystaa dhowr LAN ayaan haystaa. Marka LAN-kan oo halkii switch ku wada xiran oo kala duwan waa virtual, ma aha wax physical ah. Saa darteed waxaa loo bixiyey marka virtual local area network ayaa loo bixiyey. Waana kasii hadli doonaa VLAN-ka dersiga soo socdo, laakiin hadda conceptiga VLAN-ka inaad sii fahanto isku day intaan ka gaarayna marka dersiga soo socdo. Waxaan qaadan doonaa dersiga soo socdo marka sida configurationka loogu sameeyo, waana arki doonaa qaab practical ahaan ah. Aan u nimaana marka collision. Collision sidoo kale wuxuu ka kooban yahay laba eray, collision iyo collision domain, collision iyo domain ayuu ka kala kooban yahay. Marka hore waxaan fahmaynaa ereyga collision, kadibna waxaan usoo laabanaynaa collision domain. Aan fahana marka hore collision waxaa loola jeedo. Collision haddaan tarjumaad ku sameyno waa in collide uu dhaco ama isku dhac waa inuu dhacaa. Marka aan sharaxno kadibna waan fahmi doonaa. Markii kombiyuutarada networkingka uu soo baxayay ama markii networkingka la bilaabayay, ma jirin switches iyo qalabkan hadda casriga aan isticmaalno. Marka waxaa la sameyn jiray sida tan: haddii aniga aan haysto kombiyuutaro dhowr ah, tusaale ahaan kasoo qaad inaan haysto shan kombiyuutar oo kale inaan haysto kasoo qaad. Shantan kombiyuutar markii aan rabo inaan network ka dhex abuuro, waxaa la sameyn jiray sida tan: cable ayaa lasoo qaadanayaa. Cablekan waxaan ku magacaabeynaa backbone cable, waa hal cable keliya. Computer kastana waxaa lagu soo xiraa marka cablekaas. Sidan ayay network loo sameyn jiray. Hadda laakiin waxaan isticmaalnaa switch ayaan isticmaalnaa. Sidaa markuu network u samaysan yahay, u design garaysan yahay, dhammaan kombiyuutaradan shanta ah hal network ayay ku wada jiraan, waa sax, laakiin waxay wadaagaan khadkan ay wadaagaan. Khadkan ay wadaagaan marka waxaan ku magacaabeynaa marka shared medium ayaan ku magacaabeynaa. Aan soo qaadan, waxaan leenahay waa shared medium ayaan leenahay. Shared mediumkan ay isticmaalayaan kombiyuutaradan ee shanta ah waxaa ka ratibmaayo sida tan: haddii aniga aan ahay userka isticmaalayo kombiyuutarkan, markii aan rabo inaan fariin diro oo aan ka diro fariin kombiyuutarkayga, waa inaan iska fiiriyaa khadkan busy miya mise waa khadkan waa firaaqo oo wax waa ku diri karaa. Iska fiiri meeshaan shared mediumka markii lagu jiro, aniga markii aan fariin diraayo, intaan fariinta aan khadka saarin, waa marka hore waxaan fiirinaya khadkan, ilaan dadka dhan ayuu ka dhexeeya khadkan, keligay ma lihi. Waxaan fiirinayaa khadkani ma busy mise waa firaaqo oo wax waa ku diri karaa. Waxaana la isticmaalaa teknolojiyada ah ee loo yaqaano CSMA/CD. Waan sharxi doonaa teknolojiyadan qaabka ay inooga saacideyso inaan khadkan jeegareyno iyo waxaas, laakiin hadda aan conceptiga marka hore aan fahno. Haddii ay dhacdo marka in computerkan iyo computerkan same time ay wax wada diraan fariin, markii hal mar wada diraan ee khadka hal mar wax wada saaraan, waxaa ka dhex dhacaya marka fariintooda waxaa loo yaqaano collision, oo fariimaha way isku dhacayaan. Collisionka maxaa ka ratimaya marka haddii fariimaha isku dhacaan? Collisionka waxaa ka ratimayo sida tan: Qof kasta oo fariin dirayay, waa labadan qof ayaan ka hadlaynaa hadda, focus ka saarayna, waa labada qof oo fariinta isku mar diray, fariintoodana ay collisionka uu ka dhex dhacay. Fariin labadan fariin ay kala dirayeen, fariin kastoo ma gaarayso qoladii loo waday. Tusaale ahaan ka soo qaad haddii computerkan uu fariin u dirayo computerkan kale, computerkan uu fariinta u dirayo computerkan kale, markii labadan fariin ay ka dhex dhacdo collision, fariimahaas mid kasta ma gaarayso computerka loo waday. Marka collisionka marka waa wax aan rabno inaan iska ilaalino, ilaa haddii uu collisionka uu bato, macnaheedu waxay tahay fariimo badan ayaanan gaaraynin dadka loo wado. Marka collisionka waa arrin aan rabno inaan ka fogaano. Laakiin collisionka maxaa sababay? Mushkiladiisu maxay tahay? Mushkiladiisu waxay tahay shared medium, inaan haysano medium oo la share gareeyey oo dadko dhan uu ka dhexeeyo oo dadko dhan wada isticmaalayan. Sidoo kale shared mediumka keliya mausan sababin in arrintan ay dhacdo ee keliya waxaa kaloo sababay, meeshaan aan si fiican iskaga fiirino, waxaa kaloo sababay nooca communicationka ka dhacayo networka noocan ah ama noocan u design garaysan. Nooca communicationkaas waxaa lagu magacaabaa half duplex. Ereygan waa muhiim inaan si fiican u fahmo. Half duplex. Half duplex waxaa loola jeedaa labada qof ee wada hadlayo ma wada hadli karaan same time. Waa inuu hal qof hadlaa oo qofka kalena uu noqdaa receiver, qofka hadlayana wuxuu noqonayaa transmitter. Qofka kalena markii ay goortiis ay soo gaarto, asaga wuxuu noqonayaa transmitter, qofka labaadna wuxuu noqonayaa marka receiver. Laakiin ma dhacayso inay labadooda wada noqdaan transmitter, inay labadooda noqdaan ma dhacayso. Haddaan kaas iyo marka tusaale oo real life ah, taarka oo kale haddaa xasuusatid, ama telefonka ay ku wada hadlaan booliiska oo kale, teleefanada booliiska isticmaala ama taarka oo kale, waa la qabanaya. Marka hadlaysid waa riixaysa, waxaa leedahay "Mi maqashaa, mi maqashaa?" Waa ka qaadaysaa marka inaa jawaabta inaa maqasha ayaa rabtaa. Haddii marka labada qof oo labada dhinac kala joogto at the same time wada hadlaan, waxaa leenaha marka ma ismaqlayaan. Sababta isku maqli waayo maxay tahay? Marka sababta isku maqli waayo waxay tahay collision ayaa dhacay oo fariintoodii waxaa ka dhex dhacday collision ayaa ka dhex dhacday. Marka waxaa leenahay marka communicationka nooca loo yaqaano half duplex, haddii labada qof ama dadka networkaas ku wada jiro oo half duplexka ah haddii wada hadlaan same time, collision ayaa ka dhex dhacayo, mana ismaqlayaan. Waxaa kaloo jira marka nooc kaloo communicationka oo cagsi ku ah half duplexka, waxaa loo yaqaanaa full duplex. Full duplex waxaa tusaale u ah, tusaale ahaan hadda telefonka aan ku wada hadlayno oo kale, haddii aad telefonka dirto, aad qof u dirto telefonka qofka aad kula hadlaysid, waxaa suuragal ah marmarka qaar inuu warkiina isdhex galo, mar ina adiga hadashid oo asagana hadlo. Sax, macnaha lisma fahmaayo oo waxaa lumaayo in ismaqalkii iyo isfahamkii ayaa lumaayo, laakiin waa la dareemaya in labada qof ay wada hadlayaan same time oo ma dhaceyso collision, kama dhex dhaceyso marka labada qof wada hadalkoodii kama dhex dhacayo marka waxa loo yaqaano collision. Marka kaas marka waa full duplex. Marka networkan hadda aan meeshan ku haysano oo halka cable ka kooban, nooca communicationka uu ku base garaysnaa wuxuu ahaa half duplex. Half duplexkana waxaa ka dhacay marka collision ayaa ka dhacay. Collisionkana waxaa sababaya marka arrintan ayaa sababaysay oo ah oo half duplexka. Networka marka siduu collisionka u yareeyo, wuxuu isticmaalaya marka teknolojiyadda loo yaqaano CSMA/CD. Siduu collisionka u yareeyo waa iska fiiri, maaha siduu collisionka uu macnaha tiro ama siduu collisionka u baabi'i maaha. Siduu collisionka u yareeyo networka wuxuu isticmaalaya teknolojiyadda loo yaqaano CSMA/CD. Sida ugu horeysa waxaa laga soo gaabiyey carrier sense. Carrier sense wax kale ma aha, waa wixii aan soo sheegnay oo ahaa aniga ka computer ahaan, aniga ka user ahaan oo isticmaalaya computerkan, markii aan dirayo fariin, inta aanan fariinta qadka saarin waa in aan sameeyo waxa loo yaqaano carrier sense. Ereyga carrier wax kale maaha, cableka ayaa loola jeedaa, cableka ayaa loola jeedaa. Sense waa inaan sense gareeya, waa inaan aniga aan ogaadaa inuu khadku uu yahay busy ama inuu khadku uu yahay khad faaqa wax lagu diri karo. Marka hore waxaan sameynaya carrier sense, waa CS. Kadibna waxaa suuragal ah in ay dhacdo, meeshaas mac iskaga fiir, waxaa suuragal ah aniga markii aan khadka eegayay, aan fiirinay inuu khadkan mashquul yahay iyo inuu khadka wax lagu diri karo, waxaa suuragal ah computerkana sidoo kale same time inuu asagana fiirinayo khadka, uu eegayay in khadkan wax lagu diri karo in kale. Labadeena marka computerkan iyo computerkan isku result ayaan helayna oo ah inuu khadku firaaqo uu yahay wax lagu diri karo, ilan same time ayaan khadka wada jeegarayna.
Haddii taa dhacdo marka, waxaa loo yaqaanaa arrintaas multi access ayaa loo yaqaanaa ama multiple access. Multiple access markuu dhaco marka, multiple access wax kale ma waa in labada computer same time ay jeegareeyaan khadka, ee result oo same ay wada helaan, oo ah in khadka wax lagu diri karo, ee kadib fariinta labadooda ay wada saaraan khadka. Markii fariinta khadka ay wada saaranto, isla markii waxaa dhacaya marka collision ayaa dhacaya. Marka collision markii uu dhaco, waxaan u baahanaa marka in ay jirto mechanism kale oo lagu dareemi karo ama lagu dareensiin karo labadii computer oo collisionka uu ka dhex dhacay iyo kombiyuutarada kale, mechanism lagu dareensiin karo oo la dhihi karo: "Akhyaaray, khadka waxaa ka dhacay collision, qof kasta oo fariin diraya fariintiisa dib ha u ceshto." Taa marka waxaa imaanaysaa marka collision detection, in la dareemo inuu collision dhacay in kale. Marka mechanismka meesha inoogu qoran oo ah CSMA/CD ayaa lagu isticmaalaa marka networkingka ama communicationka half duplexka ah, sida loo yareeyo collisionka, sida loo yareeyo. Marka kan waxaan arrintan aan dhan u sheegayna wax kale ma ahan, sida u fahno collisionka, sida u fahno. Hadba waxaan fahmi karnaa waxaa loola jeedo collision domain. Collision domain ayaan definition ka bixi doonaa. Marka iska fiiri, collision domain waxaa loola jeedaa kombiyuutarada isku sababi karo collisionka ayaa waxaa loo yaqaanaa collision domain. Kombiyuutarada ama group computer ah oo isku sababi karo collision ayaa waxaa loo yaqaanaa collision domain. Hadda inaga waxaa ognahay computerkan iyo computerkan, shantan computer dhammaantood, maadaama ay ku xiran yihiin sharing medium oo same ah, maadaama ay ku xiran yihiin, waxaa ixtimaal ah in computerkani uu collision la sameyn karo computerkan. Waxaa ixtimaal ah inuu computerkan collision la sameyn karo computerkan kale. Marka waxaa leenahay groupkan computerada ah ee collisionka isku sababi karo waxaan ku magacaabeynaa magaca groupkaas, waxaan siinaynaa magaca collision domain ayaan siinaynaa. Marka collision domain marka waa sidaas. Aan marka dhowr tusaale aan idin siiyo oo sida u fahno collision domain. Kaba soo qaad meeshan waxaan ku haystaa networkan oo kale ayaan meeshan ku haystaa oo dhowr computer ah. Meeshan waxaan ku haystaa dhowr computer, halkan aan ku haysanaa. Compuuteradan waxaan ku magacaabeynaa collision domain ayaan ku magacaabeynaa, ilan waxay isku sababi karaan collision ay isku sababi karaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa network kale meeshan dhigaynaa, cable kale waxaa ku xiran dhowr computer kale. Sidoo kale waxaan leenahay compuuteradanna waxay isku sababi karaan sidoo kale collision domain. Laakiin su-aasha waxay tahay, compuuteradan aan hoos ku haysto kuwan collision ma la sameyn karaan compuuteradan kale? Waa maya. Saa darteed marka topologygan guud ahaan waxaan ku haystaa two collision domain ayaan ku haystaa. Maxaa sababta aan two dhehen? Waxay tahay compuuteradan meeshaan ah, maadaama ayaga keliya isku sababi karaan collision, waxaan ku magacaabnay waa one collision domain. Compuuteradan hoos inoo yeelan, maadaama iyaga keliya isku sababi karaan collision, ayagana waxaan ku magacaabnay one collision domain. Total collision domains aan meeshaan ku haystaa marka waa two. Sababtan u dhahana marka kombiyuuteradan hoos yaala iyo kombiyuutarada kor yaala iskuma sababi karaan collision, sababtu waxay tahay connection kama dhexeeyo, oo cableka waa separate, oo cablekani halkan ay ka bilowdo halkan ay ku egyahay, cablekani sidoo kale halkan ay ka bilowdo halkan ayuu ku egyahay. Marka waxaan leenahay groupkani ama kombiyuutarada halkan ku jiro oo dhan waa one collision domain. Kombiyuutaradan waxaan leenahay waa one collision domain. Marka aan ka gudubno marka halkan, hadda lama isticmaalo networkingka in kombiyuutarada la iskula xiro cable, hal cable keliya. Hadda waxaa la isticmaalaa switch ayaa la isticmaalaa. Sidoo kale intaan switch kala gaarin iyo markii laga soo tagay cableka, waxaa loo soo gudbay qalab loo yaqaano hub. Qalabkana inaad fahanto waa muhiim qaabku u shaqeeyo, laakiin lama isticmaalo, laakiin theory ahaan waa daruuri inuu ardayga fahansan yahay haddii su-aal lagaa weydiiyo interview haddii ay tahay ama haddii ay tahay exam aad gelaysid. Hubka waa qalab loogu talagalay inuu badiil u noqdo ama inuu inoo bedelo cablekii loo dhexaysiinayo kombiyuutarada laiskula soo xirayo haddaan soo aragnay. Laakiin hubka qaabku u shaqeeyo ayaa ah sida tan. Haddii aniga aan kombiyuutarkani fariin ka diro oo aan rabo fariintaasi inay gaarto kombiyuutarkan, xasuusnaawo fariintan waa unicast, waa from one to one. Fariintani markii ay soo gaarto hubka, hubka wuxuu leeyahay: "Aniga wax iga galay ma lahan fariinta qofka ay ku socoto, wax iga gala ma lahan. Aniga waxaan sameynaa markastoo aan fariin helo waxaan u wada diraa dadka oo dhan." Hubka sidaas ayuu leeyahay, qaanuunkiisana waa sidaas. Fariin kastoo hubka soo gaarto wuxuu u wada diraa fariintaas dadka ama kombiyuutarada ku xiran oo dhan ayuu u wada diraa. Oo ma lahan hubka intelligence ma lahan oo ah in uu analyze ku sameeyo Destination addresska ay ku socoto fariintaas, uuna garto in fariintani ay ku socoto, tusaale ahaan sida aan kusoo aragnay switching conceptiga, inuu dhaho fariinta maadaama ay ku socoto computerkan, computerkanna MAC addresskiisa uu yahay B oo kale, computerkan uu iga dhegan yahay F01 tusaale ahaan, halkan keli ayaan ka bixinaya. Malaha asaga intelligencegaas malahan hubka. Hubka keliya waxa uu sameynayo waa in uu u shaqeeyo as repeater. Fariinta loo soo diro ayuu repeat ku sameynayaa, wuxuu u wada gaarsiinayaa marka dadka oo dhan, laakiin kuma celinayo qofka soo diray. Waa soo dirta fariinta, wuu kaa qaaday, dadka oo dhan ayuu sii gaarsiiyey, laakiin dib uguma celinayo. Hubka marka sidan ay u shaqeeyaan. Hubka marka nooca communicationka uu isticmaalo ayaa ah half duplex. Half duplexkana waa soo sheegnay. Waxaan soo dhahnay waa laba qof hal mar wax ma wada diri karaan. Dadka ku wada jiro network communicationkiisa uu ku base garaysan yahay half duplex communication, laba qof same time ma wada hadli karaan. Waa inuu hal qof wax diraa, dadka oo dhan ay noqdaan receivers. Tusaale ahaan, kaba soo qaad aniga waxaan rabaa inaan computerkan fariin u diro. Aan qalinka soo qaadano. Waa kan computerkayga. Waxaan rabaa inaan computerkan fariin usoo diro. Same time computerkan kale userka isticmaalayo asagana wuxuu rabaa inuu fariin u diro computerkan kale. Meeshan si fiican iskaga fiiri, waa labo computer ayaa isku mar wax dirayso. Labada computerna ayaga wax iskuma dirayaan, ee ayaga waxay u kala dirayaan computer kale. Collision ma ka dhex dhici karaa marka labadan computer fariintooda? Aan isla fiirino. Aniga markaan fariinta diro oo fariinta ay gasho hubka, hubka yuu fariintan gaarsiinaya? Iska fiiri, fariintan wuxuu gaarsiinayaa dadka oo dhan. Dadka oo dhan yaa soo galaya marka? Waxaa soo galaya computerkan. Computerkan fariinta uu diraya marka, oo asagana uu diraya, markii ay soo gaarto hubka, fariintiisa xaggee la gaarsiinaya marka? Waxaa la gaarsiinaya dadka oo dhan. Dadka oo dhan ayaa ku jiro, aniga ayaa ku jiro. Marka labada fariin marka way istaabanayaan oo collision ayaa ka dhex dhacaya marka. Xitaa haddii labada computer ee hubka ku wada dhegan, haddii ayaga aysan si toosa wax iskugu diraynin, ay u kala dirayaan computer kale, same time ay wada dirayaan, collision ayaa ka dhex dhacaya computeradaas. Marka half duplexka qaabka u shaqeeya ayaa ah hal qof ayaa la ogolaya markasta inuu fariinta ku dirsado. Sidaan soo sheegnay markii aan soo isticmaalanay cableka, hubkana waxaan leenahay waa shared media. Sidoo kale marka meeshan waxaan ka arkaynaa marka haddaan topology kuu sawiro, sidaan practice ugu sameyno, tirada collision domainka aan haysano si usoo saarto. Meeshaas fiican iskaga fiiri. Waxaan meeshan ku haysanaa tusaale ahaan hub. Hubka waxaa ku xiran computer ayaa ku xiran oo dhowr ah. Su-aasha waxay tahay, kombiyuutaradan ma isku sababi karaan collision? Jawaabta waxay noqonaysaa haa, collision way isku sababi karaan. Marka kombiyuutaradan isku sababi karo collisionka waxaan ku magacaabaynaa waxay ku wada jiraan one collision domain ayay ku wada jiraan ayaan leenahay, ama collision domain ayay ku wada jiraan waa kombiyuutaradan. Sidoo kale haddii aan soo qaadano hub kale oo aan meeshaan dhigo oo aan sidaan sameeyo marka kombiyuutaro dhowr ah haddaan meeshaan dhigo oo aan dhaho marka kombiyuutaradan dhowrka ah ee hubkan kale ku xiran ayagana collision isku sababi karaan? Haa, collision isku sababi karaan. Ayagana waxay noqonayaan one collision domain ayay noqonayaan. Laakiin kombiyuutarkani collision ma ku sababi karaa kombiyuutarkan kale? Ila fiiri, haddii kombiyuutarkan fariin ku diro hubka, fariintaasi waxay wada gaaraysaa kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan kale. Kombiyuutarada ma gaaraysa marka waa fariinta ka timid kombiyuutarkan, sababta connection kama dhexeeyo labada hub. Saa darteed waxaan leenahay labadan ee hub, maadaama uusan ka dhexayn wax connection ah, waxay inoo matalaan two collision domains. Waa collision domain oo halkan ku haysano iyo collision domain oo halkan ku haysano. Laakiin dhibaatadu waxay dhacaysaa maalintii aan cable iskula xirno labada hub. Labada hub markii aan cable iskula xirno waxaa dhacaya sida tan: haddii aniga aan ahay userka isticmaalayo computerkan oo aan fariin soo diro, fariinta aan soo diro waxay gaaraysaa computerkan, computerkan, computerkan kale. Sidoo kale fariintaasi waxay gaaraysaa khadkan ayay ka baxaysaa, waxay gaaraysaa marka computerkan, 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 computerkan kale. Hadda waxaan dhihi karnaa marka haddii computerkani uu fariin diro, same time computerkani uu fariin diro, labadan fariin ee computeradan kala direen waxay isku sababi karaan collision. Saa darteed dhammaan computerada ku xiran hubkan iyo hubkan kale, labada hub dhammaantood waxay inoo matalaan one collision domain ay inoo matalaan ayaan leenahay. Aan ku practice garayna marka conceptiga collision domain iyo broadcast domain qalabka networkinga hadda la isticmaalo ee ka kooban routerska iyo switcheska.
Waxaan soo fahanay collision domain iyo broadcast domain. Sidoo kale waxaan soo fahanay habka iyo markii la isticmaali jiray cable keliya ee networkinga qaabka uu ahaa iyo sida loo soo saaro collision domainka, iyo sidoo kale waxaan isla aragnay broadcast domain. Ama markaan practice ku sameyno, gaar ahaan collision domainka, inagoo adeegsanayno markaa switches iyo routers. Ama markaan iska tirno sawirkan, waxaan leenahay kaba soo qaad haddii aan haysano switch. Ilaa hadda waxaa la isticmaalaa modern networkska, switch aa la isticmaalaa, lama isticmaalo hub, lama isticmaalo. Marka waxaan leenahay kombiyuutarada ku xiran switchka, sida ognahay oo aan practice hore ugu soo sameynay, waxaan soo dhahnay kombiyuutarada maadaama ay yihiin hal network, waxay ku wada jiraan ama waxay wada yihiin one broadcast domain. Taa waa kasoo hadalnay markii la joogo broadcast domainka, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku fahno collisionka. Marka hore waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: switchka waa maxay nooca communicationka uu isticmaalo? Ma half duplex ah mise waa full duplex? Waxaa leenahay asal ahaan, markii aan leeyahay asal ahaan, markastoo aan isticmaalo ereyga asal ahaan, waxaa ogaataa in ay jirto ixtimaal ama possibility in la bedeli karo asalkaas oo laga dhigi karo wax kale. Marka waxaan leenahay asal ahaan switchka communicationkiisa waa full duplex. Waa marka hore waa sidaas, waa ina ogaataa. Switchka marka maadaama uu isticmaalo MAC address, waan kasoo hadalnay conceptiga darsiga hore aan soo dhahnay, markii allaala markii computer oo computerka la fariin u diro, switchka intuusan fariintaasi dadka dhan u wada dirin, wuxuu fiirinayaa destination MAC addresska, CAM tablekiisa ayuu adeegsanayaa. Kadib wuxuu go-aan ku qaadanayaa marka fariintaasi meel halka uu ka bixi lahaa. Saa darteed marka switchka asaga gudihiisa kama dhaco collision marka hore, oo collision gudaha switchka kama dhex dhaco. Laakiin mushkilada ama meesha aan collisionka aan naga soo waajihi karto markii la joogo switchka waa sida tan: waxaa suuragal ah computerkani inuu yahay computer oo old ah, macnaha oo computerada laga tagay, oo interface cardkiisa, network interface cardkiisa ee computerkani keliya wuxuu support gareeyaa nooca communicationka ee half duplex computerka waay. Computerada modernka full duplex ayay support gareeyaan iyo qalabka networkinga ee hadda la isticmaalo casriga ah. Waxay kasoo qaad inuu yahay qalabkan qalab oo maaragta laga tagay oo qadiim ah. Marka qalabkani network sida ugu soo xirmo, nooca communicationka uu support gareeyo ayaa ah half duplex. Saa darteed innaga waxaan ku qasbanaa marka inaan switchka galno, switchka marka godkiisa ee soo aadan qalabkan inaan godkan aan ka dhigno sidoo kale half duplex. Sifiican iskaga fiiri. Marka meesha waxaan ku haysanaa half duplex iyo half duplex ayaa meeshan ku haysanaa. Saa darteed marka meeshan collision ayaa ka dhici kara. Marka halkan collisionka halkan ka dhici karana wuxuu ku ekaanaya keliya khadkan keliya ayuu ku ekaanaya, oo macnaheedu waxay tahay computerkani collision lama samey karo marna computerkan kale. Inaga waxaa dhahnay switchka markii fariinta ay soo gaarto, switchka wuxuu yaqaanaa sida uu fariintaasi u gaarsiin lahaa computerka ay ku socoto. Haddii marka ay noqoto inuu collision ka dhex dhaco switchka, waxaan ula jeedaa haddii noqoto inuu collision ka dhaco switching environmentiga, collisionku wuxuu ku ekaanaya keliya linkiga keliya ayuu ku ekaanaya. Linki kasta marka waxaa leenahay linkigan waxaa ixtimaal ah inuu collision halkan ka dhaco, waxaa ixtimaal ah inuu collision halkan ka dhaco. Collisionka halkan ka dhacaya yuu udhexeeyaa, wuxuu udhexeeyaa, wuxuu udhexe, macnaha u dhexeyn karaa qalabka halkan ku xiran iyo interfaceka switchka. Collisionka halkan ka dhacana ma saameynayo marna khadkan iyo khadkan kale. Haddaan soo koobo marka warka, waxaan ula jeedaa sida tan: waxaan leenahay markii aan haysano switch, su-aashaan iska fiiri, waxaa laga yaabaa in lagugu weydiiyo interviewska oo kale. Haddii aan haysto switch, wax collision ah kama dhacayo networkan asal ahaan, sidaas ayaa leedahay. Oo ileen asal ahaan switchka wuxuu ku shaqeeyaa full duplex. Waxaan leenahay no collision, wax collision kama jiro halkan. Laakiin haddii laga dhigo khadkan half duplex, haddaan u bedelno khadkan, haddaan half duplex u bedelno, waxaan leenahay collision ayaa ka dhici karo between computerkan iyo interfaceka switchka keliya. Collisionkanna saameyn kuma lahan qalabkan kale. Sidoo kale meeshan haddaan u bedelno half duplex, halkan haddaan u bedelno half duplex, halkan haddaan u bedelno half duplex, halkan waxaan ku haysanaa collision domain, halkan waxaan ku haysanaa collision domain kale, halkan waxaan ku haysanaa collision domain kale, halkan waxaan ku haysanaa collision domain kale. Tiri marka imise collision domain ayaan halkan ku haysanaa? Waxaan leenahay Tirada collision domainska markii la joogo switcheska waxay la eg tahay ama waxay la mid tahay tirada connectionska aan haysano. Hadda imise connection ayaan haysanaa? Waxaan haysanaa connectionska kow, labo, saddex, afar. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ku haysanaa four collision domain ayaan ku haysanaa. Iskana fiiri, collision domain waxaan dhahnay waa group devices isku sababi karo collision. Hadda khadka marka aan ka hadlayno, waa maxay deviceska isku sababi karo collisionka? Deviceska isku sababi karo collisionka khadka marka aan joogno waa interfaceka switchka plus qalabkan ku xiran ee interfacekaas. Labadan qalab keliya ayaa hal kulle hal domain ku wada jiro, iskuna sababi karo collision. Saa darteed waxaan leenahay waa one collision halkan, sidoo kale halkan waa one collision, sidoo kale halkan waa hal collision kale, sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa collision kale. Total collisions marka aan meeshan ku haysano waa four collision domain. Ka waran marka haddii adiga aad su-aashan examiska aad ku hesho? Waxaa lagu sawiray switch, waxaa lagu dhahay switch ayaa meeshan ku haysataa. Switchkan aa meesha ku haysato wuxuu leeyahay shan computer ayaa ku xiran ama shan link ayaa ka baxda switchkan. Su-aasha waxay tahay sidatan: imise collision domain ayaa ku haysataa sawirkan? Isku day haddii in adiga ka jawaabto, istaajiso videoga ee jawaabtan isku daydo. Haddaan fiirino meeshan, waxaan leenahay tirada collisionska aan meesha aan ku haysano ama tirada collision domainka aan halkan ku haysano, waxaan leenahay waa shan collision domain. Collision domain one halkan waa collision domain kale labo, halkan waa collision domain kale saddex, afar iyo shan ayaa meeshan ku haysanaa. Laakiin asal ahaan, sida aad og tahay, switchka kama dhaco wax collision ah. Waxaa asal ahaan adiga aad marka hore ogaanaysaa collision kama dhaco switchka iyo connectionskiisa uu la leeyahay qalabka kale. Collision wuxuu dhici karaa keliya markii laga dhigo connectionka switchka ama interface switchka markii loo bedelo half duplex, ilaa asal ahaan waa full duplex. Haddii xitaa laga dhigo switchka half duplex, half duplexkaasna collisionka uu sababayna wuxuu ku ekaana keliya halkan link. Marka haddii marka su-aashan lagugu weydiiyo examiska, lagu dhaho imise collision domain ayaa ku haysataa halkan, oona lagu dhihin interfaceskan waxaa loo bedelay half duplex ayaa laga dhigay, laguma dhihin. Keliya waxaa lagu dhahay switch ayaa haysataa, waxaa ku xiran lix computer ama shan computer, imise collision domain ayaa haysataa ee sawirkan ku haysataa? Isla marka waxaa leedahay waxaa ku haysataa shan collision domain ama lix collision domain. Waxaa isla marka adiga su-aashaaseeto aad u ictibaarinaysaa in already interfaceskaasi loo bedelay half duplex, collision aa meeshaas ku haysato. Waxaad tirinaysaa marka tirada portiska. Waxaa leedahay inta port aa haysato tiradooda ayaa waxaa leedahay intaasoo collision domain ayaan ku haystaa topologygan ama sawirkan ama switchkan sawirkiisa. Taa marka waxaan leeyahay marka inaan fahnay ereyga collision domain iyo collision inaan fahnay, sidoo kale inaan fahnay broadcast iyo broadcast domain inaan fahnay. Marka darsigan wuxuu u badnaa theory, wuxuu u badnaa ayaan dhihin, isagana ayaa theory ahaa, laakiin waa muhiim in ardayga fahansan yahay basic conceptigaas iyo erey cilmiyeedyada hadda aan kasoo niqaashnay gudaha darsigan. Inaad fahansan tahay waa daruuri, sababtoo ah waxay saameyn weyn kugu yeelan doonaan markii aad gaarto mawaadiicda advancedka ah. Mawaadiicda advancedka markii aad gaarto oo laga hadlo collision, oo laga hadlo broadcast, oo laga sii hadlo broadcast domain, inaadan ku wareerin oo isla markii aad dhihi karto ha broadcast domain waa sida tan, sidan sidan ayaa loola jeedaa, collision waxaa loola jeedaa sidan iyo sidan. Inay ku kala saaran tahay ayaa muhiim ah. Darsiga soo socdana waxaan geli doonaa VLAN-ka, waana darsiga ugu muhiimsan ee course-ka hadda aan qaadanayno, waa VLAN-ka iyo sida configurationka loogu sameeyo, iyo darsiga kasii dambeeya oo ah inter VLAN communicationka. Marka aan darsigan si fiican u dhageysano, duruusta kale oo practice ku baahan aan practice garayno. Wixii marka adiga aad garaweyso oo aad ka fahmi weysid videoga iyo su-aalaha adiga aad qabto aad isweydiinayso, oo aad tusaale ahaan wax aan sharxay ama concept ayaan ku siiyey, conceptigaasi wuxuu kugu dhaliyey su-aalo badan: haddii aan sidaan sameyno maxaa dhacaya? Haddii sidaan ay noqon lahayd maxaa dhici lahaa? Haddii sidaan iyo sidaan iyo sidaan aan helno maxaa isbedelaya? Su-aalahaas marka adiga isweydiinaysid waa muhiim, waana su-aalo cadeynayo inuu ardayga darsiga fahmay ama waa in ardayga ku socdo wadada darsiga uu ku fahmi lahaa. Marka su-aalahaas oo kalena haddii aad ka heli aad video gudihiisa aad ka heli weyso jawaabo ku aadan su-aalahaas, waa isoo weydiin kartaa. Numberka telefonka ee description-ka yaala WhatsApp ahaan ayaan u isticmaalaa. Marka numberkaasna su-aalaha aad qabto waad iigu soo diri kartaa, insha Allahu tacaala. Intii karankaygana waan kaaga jawaabi doonaa.